Masjidkan waxa uu ku yaalaa jirjirka xeebta, iyadoo ay garaacayaan neecawda ka soo dhacaysa mawjadaha badda xeebta dheer ee Markacadey. 804 sano ayaa u buuxsantay masjidka Jaamac Alqadiimi oo ku beegan maalinkii ugu horreysay ee eridada loo ballaqay, waxaana uu ku yaalaa magaalada ilbaxnimada iyo xadaaradda ee Markacadey. Ninkan imaamka ka ah ee salaada casir nagu tujinaya masjidkan oo lagu magacaabo Imaam Cali Cumar Cali waa 70 sano jir, 50 sano oo cimrigiisa ka mid ahna ku qaatay gudaha masjidkan qadiimiga ah ee Jaamac Alqadiimi. Waxa uu hawshan u khidmaynta beydka Alle ka soo dhaxlay awowgii iyo aabbihii.
804 sano waay, 804 sano.
804 sano dhisan.
Sideed qarni 4 sano, 4 sano dheer.
Waa sideed, waxay noqonaysaa sideed qarni.
Sideed qarni 4 sano.
Uu dhisan yahay.
4 sano.
Uu dhisan yahay.
Dheeraadka 4 sano waay, ha.
Masaajidkan taariikhda uu kaga duwan yahay masaajidada kale maxay tahay? Masaajidkan muxuu macnaha masaajidkii ugu horreeyey, waxaa maqaale igu ah inuu yahay masjidkii ugu horreeyey ee salaada khudbada lagu tukado.
Duwan ahaa.
Sax miya?
Sax weyn waa sak maku jirkaas. Soomaaliya dhulka dhan koowa waxaa la dhisay gobolka Marka ee ku taal xaafadda Shuruf. Shurufaa la Shurufan waxaa lagu jeedaa qabiilka Duruqba lagu jeedaa, sayna Shacalmay xaafadiis waay. Intaad ku noolaay meesha aad ku dhasti waay, intaa lagu dhisay xeebtaa ku yaal. Qof ku horeey ma jirto. Lama ahay jiran, hal maraa la dhisay, hal mar la dhisay.
Kan iyo?
Tar tinya waxaa la al aabaal isku taariikh, isku ayaan, hal maraa la bilaabay.
Asiga iyo masjidkaas.
Aabaal al aabaal la.
Xilligan oo aan warbixinta duubayo, waxaa masjidka qeybo ka mid ah ka socda dayactir aad u ballaaran, kaas oo asiga jeebkiisa ka bixinayo wixii qarash ee ku baxaya dhismaha iyo nadaafadda masjidkan qarniyo jirsaday. Waxa uu ii sheegay xasuustiisa in masjidkan ay dhistay Dirse Xuseen oo ahayd gabar ka soo jeeda Bariga Dhexe una dhalatay dalka Iiraan, dalxiisna ku timid magaaladan Marka oo ay aad ugu soo xiran jireen dadka dalxiisayaasha ah.
Racya keentay, racyadii eela ku bilaabtay, eelka oo biyaha u baxaa mogtahay. Ninkan in biyo ku keen, naagtan waa biyaha kaalmeeyey.
Ceelka ceel uu leeyahay.
Ceelka ku yaala, ku yaala.
Ceel uu leeyahay.
Ceel gaaban, ceel gaaban ku yaala, xeebta ku yaala, ku gaaban ma jiro. Marka ceelkan ku gaaban ma jiro, weligiis ma go'in, weligiis biyo ma laga waayin. Marka hore ma dad oo Iiraan deganaa mogtahay, marka ay markii oo baba dad oo Iiraan ay jireen markaas.
Iiraan deganaa maanta.
Waxaa Iiraan inta safalo udumaad alo fadhi waxaa ma keenay.
Waa gartay.
Jaleesa joog jambis over the leg ma kusaab meen focus.
Si fiican.
Over the locus.
Sax.
Leeza oo ay leeza waxaa ka tan badanayo dawa oo orday. Anakan daadaanay naagtan intay timaad fiiri korkaana ku boodkan tackan waxaa noo dhisa daawal dadkaa kaalmay jir duqsiyaa dhisan, waxaa dhiseen xaafidiin Qur'aan ahaan jireen.
Maasha Allah.
Qur'aanka abaal waa hilib duqsi waa furan yahay, furan yahay.
Dadka ku nool magaaladan iyo kuwa dalxiiska ku yimaada ayaana joogto u booqda masjidkan, maadaama uu yahay masjidka ugu horreeya ee magaalada Marka lagu oogo salaada Jumcaha, iyagoona maalinta Jimcahana ay buux dhaafiyaan kumanaan ka mid ah dadka degan degmadan Marka iyo magaalooyinka fogfog. Maxamed Cabdi Ducaysane, Telefishinka caalamiga Som News, Shabeellaha Hoose, Markacadey.
Abka Dahab Plus iyo casriyeynta adeegyada shirkadda Dahabshiil. Dahab Plus oo kuu fudaydinaya islamarkaasina kuu koobaya dhammaanba baahiyaha adeeg ee eDahab, Dahab Pay iyo adeegyada shirkadda Somtel. Mar kasta iyo mar kastaba ku isticmaal applicationka Dahab Plus.